Dhacdadaan u joogay waxay ahayd inay arday nusaacihii laga cunay. Deedna ardaygu wuu ogyahay kamaradda in laga eegayo, xafiisku yimid. Labadiisii saaxiibee kursiga kula fadhiyay way soo raaceen, xafiiskii bay noogu wada yimaadeen, laakiin mayna filayn in wax la baadhayo. Macallin nusaaci baa laga cunay bay yidhahdeen, iyagu way iska noqdeen. Macallin Qataada baadho oo igama fogaan u malayne, macallin Qataada markiiba baadhay. Labadii saaxiib ee gelbinaya wey labada nusaacaha ka cunayna. Ilaahay ceebteenna ha asto. Arday maahayna, nin weyn oo qur-aanka barto, Aflax ka bartay ayaa waxaan soo ogaaday aabbihii hooyadii inay kala tageen. Deedna waan la kaftamay macallin Naasir, waan dheereeyaan malayn, waan soo socotaa. Waan la kaftamay, waxaan ku uri: "Waryaa, qur-aankii aad baratay aabbaha iyo hooyada ma iskugu geyn la'da? Kitaabkii Ilaahay aan ku bareen u jeednay caalamka inaad ku anfacdo, miyaad aabbaha iyo hooyada dhexdooda maslaxad dhigi la'da?" Show ardaygii arrinkii meel fog buu ka gaadhay oo qalbigiisu ku dhaca. Aabbihii hooyadiiba horta isku celiyey, wiilla wuu dhashay. Waalidka sharafta badan, ardaydeenna maanta inoo qalin jebinaya ama inoo qalin bedelaya, maamulka mu'asasada, macallimiinta, warbaahinta, jamiican, xuduurka dhammaantii, mar labaad assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan idiin rajaynayaa khayr iyo barako intaa aynu fadhino. Ilaahay waxaan inoo weydiinayaa miisaanka xasanaadka inuu inoo saaro yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Walaalayaal, waa maalin weyn weeye. Carruurteennu waxay heleen waxaynaan inagu helin. Waxaan filayaa waalidiinta halkaa fadhiya mid maalintuu higaada dhammeeye loo xafladeeyey inuusan jirin. Marka waa jaanis Ilaahay uu siiyey carruurteenna, waana sida saxda ah ilmahaagu inuu kaa nasiibato ilmahaagu, waayo furaskaan inagu haysanay iyo kay iyagu maanta haystaan wuu kala duwan yahay. Waxaa laga yaabaa inagu miyi iyo hawlo iska wada bilow ah, raggaa haddii la waraysta halkaa fadhiya feer iyo laad midhan bay wax ku soo wadeen, laakiin ilmaheennu inuu isna halkii soo maro kululayd sax ma aha. Waa inuu inaga fursad fiicnaado. Maanta waa inaga fursad wanaagsan yihin, maadaama iminka koofiyadii iyo goonkii xidheen. Maxaan u rajaynaynaa insha Allah iyagoo yaryar inay aqoon badan ururiyaan biidni illaahi tacaala. Iyagana waxaa ka sii fursad fiicnaan doona insha Allahu tacaala carruurtooda, oo maanta iyaga basas baa keena madrasada, innagu lug baynu ku tegi jirnay. Waxaa laga yaabaa waalidiinta halkaa fadhiya inta tacliin bas u raacday ama gaadhi lagu qaaday wayarta iyaga, laakiin basas baa keena, magicii mu'asasada uu ku xardhan yahay. Laakiin kuwa iyagu dhalaan waxaan u rajaynaynaa tareenna inay keenaan daaqadda ka soo geliya ee carruurta, mu'asasada intuu dhinaca ugu qabto ay ka soo degaan oo electronic ku shaqaynaya wax oo dhan fuulaan dhaqaajiya. Maanta runtii farxad bay inoo tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo kadbo, aamiin. Nimcadu kadab bay u baahan tahay in wax lagugu daro. Marka waa carruurteennii waynu ku faraxsannahay oo tacliin dhaba qaatay runtii, darajatu mumtaaz bay dhammaantood halkaa ku fadhiyaan, alqiraa'a waalkitaaba. Markay halkaa iminka ka baxaan ay shahaadada maanta ay qaataan, badhna qur-aankii wuu u bilaabmayba, badhna iminkaa loo bilaabaya, laakiin waxbaa ka yara horeeya, bil baa ka horeysa tadriib ulxuruuf wax la yidhaha la marinayo. Waalidiintu marka waxay odhanayaan qaarkood, oo maalifkii baa dib ugu celiseen? Maya, dib looguma celinayo, maadaama qur-aankii loo bilaabayo, dhawaqii qur-aanka xuruuftii baa mar labaad carabka la marinaya sida loogu dhawaaqayo. Sababtuna waxay tahay af Soomaaligan aan ku hadallo xuruuftii carabiga ahayd baa ku jirta, laakiin qaabkii carabiga ahaa aan loogu dhawaaqayn. Mathalan, kaalay waa xarfu kaaf alif lagu taagay, kaa soo maaha? Kaalay, kaa ma kaa oo kale waa ishaara, waa kaa ama kaalay, laakiin luqa alcarabiya waa kaa. Kaa iyo kaa intay isu jirtaa?
Dhawaq baa u dhexeeya haa iyo haa, intee dhawaq baa u dhexeeya. Yaa dumarku markay wax la yaabaan yaa bay yidhahaan yaa, laakiin luqa alcarabiya waa yaa, wastu lisaan bay ka soo baxdaa yaa, carabka bartankiisa ay wey yaa. Marka mar labaad baa waxaa loo yaro bilaabayaa si looga saaro xuruuftii af Soomaaliga ahayd inay Qur-aanka la dhex tagaan, ayaa mar labaad tadriib iyo yaa ta'hiil baa lagu samaynaya. Kadib juz cama ayaa ilmihii talqiin lagu samaynaya. Juz cama ardaydu ma soconayaan wax badan, waxaa loo diyaarinayaa 29-ka juz ee kale si ay ugu dul istaagaan, ina xuruuftan baa soo noqnoqonaysa iyo kelimaadkan in la adkeeyo. Imaka carruurteenni waad arkayseen, qul huwalle inantii akhriyaysay iyo inankii ka horreeyey. Marka ilmihii carabka aad iyo aad baa looga dhisayaa. Waxaa kaloo bishaaraha carruurta gelinka hore higaada dhigata ee mawaaddii iskuulka ay uga baahneen ee aasaasiga ahayd waa loo raaciyaa. Yacni ilmaheenna uma baahna in iskuul lagula degdego. Gelinka hore carruurta dhigata qaybta higaada waxaa u raaca mawaaddii aasaasiga u ahayd tacliinta nidaamiga ah ama iskuulka. Walaalayaal, mu'asasadu waxay ka kooban tahay min rawda ilaa jaamica. Rawdadii, iskuulkii, higaadii, qaybtii higaadda, taxfiidkii, ijaazadii, qiraa'aadkii, jaamicat alqur'aan alcadiim. Intaa waxaa dheer qaybtii dadka waaweyn ee nidaamu saacaad, oo qaybta iminka yacni maa sha Allah ugu yacni qaarka la soo kacday ah. Taqriib 2000 oo qof waa dhigtaan qaybtaa suuqa. Waalidiintii runtii aad bay uga faa'iideen. Ilmihii keligii ilmahan baa waxbarashada loo diyaarinaya, laakiin maanta waxaa nicmo ah waalidkiina inuu kala hayo oo xilligu isagu wakti hayo waalidku maadaama uu mashquul yahay loo diyaariyey ilaa habeenkii min 6 ilaa 9-ka ugu dambayn in laga soo dareerayo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qaybaha aynu ku jirana waxaa ka mid a qaybtii misu jaamaca weyn, guri weyna ka soo horjeeda oo dowladda hoose markay xarunta dumiyeen gurigay ku jireen Aflax baa la wareegtay. Guuleed Mool baynu ku jirnaa, gurigii jaamicadda machadka laftiisa wuu la dhigtaa, Masjid Nuur ku dhararaa. Qaybtaasuna waa qayb runtii muhiimadeeda leh. Waxaa farxad ah Jaamicatu alqur'aani alcadiim inay bilaash tahay oon carruurta waxba laga qaadin. Waa heer jaamacadeed. Dafcaddii koowaad sanadkii hore inoo qalin jabiyeen arday 102 arday ah, sanadkanna ilaa 100 arday waa inoo qalin jabinayaan in sha Allahu tacaala. Waxaa kaloo farxada dhismihii Jaamacatu alqur'aan alcadiim inuu dhammaaday oo iminka la diyaarinayo un qalabkay ardaydu ku fadhiisan lahaayeen iyo xafiisyadii, kaana aan u dalabnay oo Masar aan ka dalabnay, lagana yaabo insha Allah saan rajaynayno bishan soo socota awalkeeda inuu ina soo gaadha biidn illaahi albaari. Mu'asasadii marka waa min rawda ilaa jaamica. Hada min fadli rabbi liyabluwanii aashkuru am akfur, waman shakara fainamaa yashkuru linafsih. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baynu leenahay. Waxaasoo dhan waa hanti ummadeed wey, waa waqfun lilah. Goobtaa aan fadhino min heer jaamacadeed waa tacab aynu doonayno ummadeennu inay u aydo, la tadwiiriyo, qof walba uu gurmado sidii loo horumarin lahaa, looga shaqayn lahaa, dabeedna jiilba jiil uu u dhiibi lahaa in sha Allahu tacaala. Maanta waxaa inoo qalin jabiyey ama inoo qalin bedelay, loo qalin bedelay 333 arday oy ku jirto qaybtan buurta. Macnaha haddaad tiro yaro kala duwan aada maqashaan, tiradii isku dhammayd bayna ahayn. Qaybta buurta ardaydeedii way fadhiyaan iyo waalidkoodii. Qaybtan xarunta ah, labadaa qaybood bay ardaydu ka kooban yihiin, walilaahi alxamdu. Waxaa inoo soo dhow xafladdii weynayd ee ardaydu ay ku qalin jabinayeen ama ay ku dhammaynayeen Qur'aanka Kariimka, taasoo iskugu jirta alqiraa'aat alcashara. Ardaygeenni alif ay nooga soo bilownay, alqiraa'aat alcashara ay inoo barteen, walilaahi alxamdu. Waxaa ku jira ijaazadii, waxaa ku jira ardaydii xifdiday. Waa xafladdii weyneydaynu gaadhiga ku bixinaynay insha Allahu tacaala, ee dahabka hablaha lagu guddoonsiinayey, ee cumrada ardayga kaalinta labaad gala loo qaadayey.
Xafladda ballaadhanna way inoo soo socotaa. Tanna waa hordhac Ilaahay ina siiyey oo waa carruurteennii oo taxfiidkii u wareegtay. Waalid, aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaa runtii aan culaysin lahaa uun hadalka Macallin Shucayb maamulku uu yidhi, qaybna waynu ka nimid tacliintii, qaybna way inoo bilaabmaysaa. 6236 aayadood baynu doonaynaa inay carruurteennu isu geeyaan insha Allah. 6236 aayadood ayay xifdiyi doonaan insha Allahu tacaala. Taas waxay u baahan tahay marka gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Runtii waalidka Aflax waxaan ku ammaanayaa si gaara hooyooyinka inay nala socdaan oo ina taageeraan oo ilmahoodii hadday tahay kallihid iyo hadday tahay galab carrowba ayna garab taagan yihiin. Waxyaalaha aan ka raysannay iminka waxaa ka mid ah, berigii hore waalidku intuu naga maqnaado ayuu 2 sano kadib ama sanad kadib kuu imanayay oo odhanaya, "Ilmahaygii ma socdo, maxaa dhacay? Sanad buu idinla joogay." Laakiin iminka waan ka bogsannay arrinkaas. Labadii isla rartaa isla furta. Waalidku mar walba waa naga warhaya cashirku wuxuu oga baaqday haddii maanta loo dhigi waayo, wuu u soo mariyaa. Layskuma canaanta, sanad layslama gaadho iyo biltoona, maalin walba. Marka la wada socdo waa laisla farxayaa, wixii gaabis ana waa laisla ogyahay. Laakiin berigii hore dhibkana haysta waxaa weeye waa lagugu soo darayaa, maca salaama, maalintaasaa kugu dambaysa. Dukaan hal sano aan la xisaabinin oo dadkii biilanayay badh ay dhinteen, biilku lacagtu ay ku qoray, badh ay guureen, badh ay dhoofeen, haddii xisaabtiisii la yidhaha ha la xidho sanad kadib, buugaag ayaa halkan yaalla, marfashkana waxaa saaran daasada madhan oo lagu buuxbuuxiye, namadii ku buuxiyeen oo khaanadihii meelay wax qabteena la garan maayo. Marka taana waa guul inoo soo hoyatay. Waalid walbana waxaan leeyahay sidaas ilmaheenu wax ku baran karaan. Cagta cagta naloo saaro, aan wada soconno, ilmihii macallinkii iyo waalidkii ay wada socdaan. Macallin maanta looma soo calaamadin, cashirkii looma soo dhigin, maxaa dhacay? Laga wada socdo. Guusha aynu gaadhnay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waalidkii iyo muasasadii markay gacanta isqabsadeen noo suurta gashay waxaa weeye Qur-aankii inaan yaryarayno, isku xidhxidhno, oo ardaygu halkii kolkuu 30-ka juz dhammeeyo imtixaan uu fadhiisanayay shahaadi ah, inuu mar walba imtixaan shahaadi ah uu fadhiisto, oo 10-kii juz shahaado lagu bixiyo, 10 ajzaa, darajatu mumtaaz waxaan hayna aan lagu gudbin. 20-ka juz haddana imtixaan loo fadhiisto, ardaygu uusan 21aad uusan bilaabi karin ilaa uu ku gudbo darajatu mumtaaz. Deedna maxaa fududaaday? Ardaygii 30-ka juz inuu durbo isku xidho, maadaama 10-kii isku soo xidhmeen, uusan ka gudbi karin ilaa uu darajo wanaagsan 80 iyo wax ka sarreeya laga gudbaa. 20-kii juz uusan dhaafi karin ilaa uu darajatu mumtaaz uu kaga gudbo. Waxaa fududaaday marka 30-kii markuu gaadhana imtixaan buu u fadhiisanayaa, labaad, saddexaad, afraad, intuusan soo gelin imtixaankii shahaadigahaa ee ardaygu uu ku qalin bedelanayay, ijaazada uu ugu wareegayay. Waalid, arrin baan rabaa inaan idiin tilmaamo muhiim jiddana. Tacliinta waxaa ka horeeya tarbiyada. Ilmaheenna ogaada, guriga wuxuu ku arko ama gurigu qaabkuu yahay ayuu madrasada la imanaya. Gurigu hadduu yahay guri miyir qaba oo salaaddii ilmihii loo kicinayo, adkaaru sabax walmasaa la akhriyayo, oo lagu ducaynayo, oo lagu allabaryayo, oo maalinta Khamiista iyo Jamcaha Qur-aanka lagu dhammaynayo, markaa waa muhiim jiddan Khamiista iyo Jamcaha guryaheenna inaan Qur-aanka ku akhrino. Haddii Qur-aanka aan lagu dhammayn karin, Suuratulbaqara in lagu akhriyo, Suuratulbaqara in gurigeenna lagu akhriyo. Guryaheenna waxay noqonayaan guryo miyir qaba, ilmo miyir qabana wuu inoo imanayaan. Runtii waalidiinteennu aad bay u fiican yihiin, way dadaalaan, laakiin markaan ku baraarujinayo waxa weeye gurigu siduu yahay ayuu ilmaha madrasada la imanaya. Carruurta noo timaada qaar baa cayda yaqaana, carruurta noo timaada qaar baan cayda afkooda soo marin karin oo ku odhanaya, "Macallin, waxaan afkaa la soo marin karin buu igu yidhi." Ma odhan karo, wuu soo ashkataynaya ardaygii, laakiin ma sheegi karo.
Xaggaad la tegaysaa, muxuu kugu yidhi? De afkaba lama soo marin karo ayuu ku leeyahay. Waxaan afkaa la soo marin karo. Labadaa intay isu jiraan, kaa caytamaya ee hooyo caayaya ee waalidkii afxumaynaya ee waxboobaya, ardaydii nusaacaha ka qaadanaya, ee iyo kaa yacni subxaana Allah aan sheegi karaynin wixii lagu yidhi. Labadaaba waan haynaa, labadaaba Aflax bay joogaan. Marka waalid walba ha isweydiiye, kiisu ma kii aan odhanayay afka waxaan la soo marin karin baa laygu yidhi baa, mise waa kii halhaleel afkiisa ay uga soo baxayeen? Waxa waalidku markaa ha isweydiiye, adaa isu jawaabay. Marka wallaahi ka odhanaya waxaan afkaa la waa kaygii, waa Cumar Yare ama Axmed Yare, ama halhaleel waxaad u odhan suuqaa baan ka qabtaayo anuu lamaba joogo, malaha kaa cayda bartay waa kaygii yaraa oo odaygiina uu ka shaqo tegey. Ina waalid lama canaanan kare, wax kale uma diri karee, hooyadiina waa ka shaqo tagtay. Arrinkaas marka inaad nagula baraarugtaan, macallinka koowaad waa idinka, annagu kii labaad baanu nahay. Wakhtiga u badanna idinku idinla joogaa. Hadday tacliin tahay iyo hadday tarbiyo tahayba aad baan idinku baahina, ardayguna idinku baahan yahay, annaguna idinku baahana in ilmahaas yacni aada ogaataan gurigu inuu yahay madrasadii koobaad. Salaada loo kiciyo, adkaarta akhri la yidhaahdo, khamiistii jamcaha la qur-aanka akhriya, suuratulbaqara akhriya haddaan wax kale laga gaadhsiin karin. Guryaheennu ay qabow noqdaan, qur-aanku maaragtay uu dego. Nabigu wuxuu uhi sala Allahu alay wasalam, guriga Ilaahay lagu xuso waa guri nool, guriga aan Ilaahay lagu xusina waa guri dhintay, waa guri dhintay. Alla barigii in la soo celiyo. Maanta waxyaalaha guryaheenni ka maqan waxaa weeye dhiigba laguma daadiyo, waa guryo qalalay oon aamiin bay ka yeedheen. Alla barigii in la soo celiyo guryaheenna, alla barigii iyo dhiiggii. Wafadaynaahu bidibxin cadiim. Nabiyullahi Ismaaciil Ilaahay muxuu yihi? Wafadaynaahu bidibxin cadiim. Dhiigga la daadiyaa waxyaalaha Ilaahay ugu jecel yahay way sadaqada. Quraanjadiibaa wax ka cunaysa, oo aygii iyo bisadiibaa wax ka cunaya, oo jaarkiibaa wax ka cunaya, oo adi laftaadaa aamiinta u baahan. Nin baa la baryayoo show isaga laftiisayba haysay. Deedna dadkii markii cuntadii cuneen, raggii hore way xishoon jireen, waxba lamayna cuni jirin, way ka dambayn jireen. Cuntadii markuu u dhigay ee dadkii cuntada cuneen ayuu soo dhawaysto, wuu yaro dhididay. Marka wuu isyaro ilaaway, ina way hayseen. Raggiina waa rag iska fandhicelanayo, isagii bay daawanayaan siduu wax u wado. Markii dambe uhi, war duceeye, inoo duceeye. Waxaa la mid yar adayna kaa dhicin, adigayna mid yar kaa dhicin. Waxaan ka wadaa waalid, wallaahi alla barigii inaan soo celinaynu u baahannahay. Guryaheenna aamiintu ka yeedho, qur-aanka lagu akhriyo, suuratulbaqara lagu akhriyo, ilmaheennu ay arkaan salaadii sunnihii loo toosiyo. Waxaasoo dhan adu ha yaraysanin. Ilmihii wuu innaa wajadnaa aabaa'ana, waalidkayaan ka soo helay buu lehay, aabbahay xilligaasuu i kicin jiray. Waynu ka dhimanaynaa ilmaheena, laakiin muxuu maanta kugu xasuusanayaa? Intaa un isweydii. Inantaadu maxay kugu xasuusan doontaa? Aabba haddaa te wiilkaagu muxuu kugu xasuusan doonaa? Haddaynu isagoo hurdana u nimaadno, isagoo hurdana ka tagno, maxaynu sunnahay? Waxyaalahan ogahay waxaa ka mid ah, yacni subxaana Allah, carruurtaas tilmaam badan iyo sheeko badan inay u baahan yihiin. Waalidku wuu inoo sheekayn jiray innaga, laakiin iminka ismaba haleelaba ilmaheenni. Waa maruu iskuulka ku maqan yahay iyo maruu madrasada kusoo maqan yahay. Waalidka dabeecaddii ilmaha iyo waxay isu yihiinba ma jiro. Intaa waa intaa. Inta kalen tilmaamayo waxaa weeye, waalidku inta badan maalintuu noo yimaado ma taqaanaan. Waalidka sheega wuxuu leeyahay jaa-isad. Maalinta waalidku halhaleel noogu yimaado, welibana odaygiiyo islaantu isa soo raacaan, maalintaa ma maalintee wey? Qalinjabin ma sheegayo, qalinjabin iga dah, halkaa idhi. Maalinta odaygii oo kacsan iyo islaantii oo ka soo horeysa, xaajigiina uu gaari la'yahay, naloo yimaado, yaa garanaya? Qofkii sheega jaa-isad buu leeyahay. Ha ha, fadal, ma ii kaale, ii kaale waalid.
Waa su'aal wey.
Kolley haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda, waxay la tahay maalinta uu ardaygaa ku yidhaahdo macallinkii baa wax yeelay ama arday baan ka ashkatoonayaa, sidaas aawadeed buu waalidku yimaada.
Maa shaa Allah, waalidkaa u dhahaa, maa shaa Allah, waalidkaas jazaahu Allahu khayr. Horta jaa'isadii koobaad waa duco, jazaaka Allah khayr, waa ducadii nabiga. 200,000 na waalidka oo shidaalana gaadhigaan ugu shubaynaa insha Allahu tacaala. Waalid, ardaygii baad soo dirtay isagoo nabadu ku yimid, alxamdu lilah. Subax walba oo waagu bariyo Aflax 30-ka juz baan ku jarnaa oo alla bari ah, waayo 100 bas baa Aflax u shaqeeya, 100 bas magaalada koonayaasheedoo dhan baa laga soo guraa. Inuu Ilaahay soo nabadgeliyo, sii socodkana nabadgeliyaaba wax weyna moogta. Marka 30-ka juz salaaddii markaan soo gallo waa in lagu akriyo oo nabadgelyada iyo xidhsi xidhka carruurta iyo annagoo dhanba. Ilmihii sanad iyo lababa isagoo nabadoo faraxsan buu ku imanaya. Cid noo imanaysa oo odhanaysa macallin si fiican baad ilmahayga ugu wadaan, maalin walba isagoo faraxsan buu noo yimaadaa, jazaakum Allahu khayran, ma arkaysa. Maalinta dambe ayaa macallin basaska carruurta saarayey ama macallinkiisii ayaa wax yar ku dhufanaya, wax yaroon macno lahayn, ama canaananaya. Sidaa ma taqaanaan? Ani marka kolkay ii yimaadaan aabbiyo hooyo waan sugaa, waan fahmaa inay hawl taaganta, calankii baa taagan maanta waa lay haysta, laakiin way inagu yartahay, way jiraane, way inagu yartahay waalid intuu iyadoo nabaday ii yimaado isagoo faraxsan le jazaakum Allahu khayran, ilmahaygii maalin walba isagoo faraxsan, qur-aankii baa la jeclaysiiyey. Aflax waxaan ka mamnuucnay usha, ka mamnuuc. Kamarad baanu ku dhajinnay soo jeed iyo soo jeed iyo galaas. Iminka in halkaa aan fadhino gebi waan duubanna. Haddii waalid wax ka tago waa la helayaa, haddii cidi qaadana waa la helaya. Nusa saacaha ilmuhu ma kala qaadi karaan. Dhacdadaan u joogay waxay ahayd inay arday nusaacihii laga cunay. Deedna ardaygu wuu ogyahay kamaradda in laga eegayo, xafiisku yimid. Labadiisii saaxiibee kursiga kula fadhiyay way soo raaceen, xafiiskii bay noogu wada yimaadeen, laakiin mayna filayn in wax la baadhayo. Macallin nusaaci baa laga cunay bay yidhahdeen, iyagu way iska noqdeen. Macallin Qataada baadho oo igama fogaan u malayne, macallin Qataada markiiba baadhay. Labadii saaxiib ee gelbinaya wey labada nusaacaha ka cunayna. Ilaa ceebteenna ha asto. Ardaygii galaaskiibuu ka baxay, shamdadii mid baa furay. Dembiga waa la kala badsanayaa mar walba, ogow. Mid baa furay bahashi yarayda daboolayda ee ardayga nusaacihu ugu jiray buu soo saaray. Midna markii la diyaariyey ayuu wax ka cunay. Mid wax oo dhan buu qabtay, shaqadoo dhan. Midna markii la diyaariyey buu hunguri qaadayoo yidhi war mayaynu cunaynaa ahayoo kaasu dee uu la geedigeliyey. Marka daawadaanu nin waanu yeedhnay, haye, waanu shidnay. Ilmihii muxuu dareemaya? Xaraj. Qiyaamihii baa soo xasuustay, iqra kitaabaka. Yacni ilmaheenna sidaynu u ilaalinno Ilaahay baa makhraati ka ah, sida loo ilaaliyo nabadgelyadiisa, wixiisa, waxyaalaha. Laakiin nagu waxbaa nagu dhacdhaca. Waxyaalaha nagu dhaca waxaa ka mid ah waalidkii oo kala tegay, aabbihii, hooyadii. Deedna madrasada waxaa ku soo daraya maalan aabbihii, hooyadii baa imanaysa. Waxaaba laga yaaba inay inankii tiraa waa hooyadii baanu ilmihiina ku cararo. Ma hooyadaaba? Haa, macallinka u diidaya waa kuma? Haye, orod, uu ku carar, uu ku dhagayaa, wayba la tegaysaaba. Annagii baa haddana lala qabsanaya, maxaad ugu dhiibteen? Oo annaguba war baanu hayn. Hooyadii ma ahayd, shalay bay taagneed, shalay fasax baanu hayne, ithniintii shalay sosaalida ma ahayd, macallin sosaa ma ahayd. Ha, kaas. Marka taana waxaan leeyahay furitaanka ha la joojiyo, rago Ilaahay ka baqa. Reerka kala maqanna ha laysu soo celiyo. Carruurteennii baa ku baylahday. Waxaanu soo ogaanay ardayga dayacan ee waxbarashada ku liita waa waalid kala degay.
Wallaahi waa sidaa. Carruurtii waalidkoodu kala tegay, iyagiina way baaba'een. Waa ilmo laysku tuurtuurayo, waa ilmo aan meella ku tirsanayn, waa ilmo waxa loo qabtayba loo arka bisha laga bixinaya inay tahay. Madrasada ku dara dee anaa ka bixinaya. Ha la gurmado, ha la gurmado. Arday baan maalin, arday maahayna, nin weyn oo Qur-aanka barto, Aflax ka bartay, ayaa waxaan soo ogaaday aabbihii hooyadii inay kala tageen. Deedna waan la kaftamay. Macallin Naasir, waan dheereeyaan malayn, waan soo socotaa. Waan la kaftamay, waxaan ku uri: "Waryaa, Qur-aankii aad baratay aabbaha iyo hooyada ma iskugu geyn la'da? Kitaabkii Ilaahay aan ku bareen u jeednay caalamka inaad ku anfacdo, miyaad aabbaha iyo hooyada dhexdooda maslaxad dhigi la'da?" Show ardaygii arrinkii meel fog buu ka gaadhay oo qalbigiisu ku dhaca. Aabbihii hooyadiiba horta isku celiyey. Wiilla wuu dhashay. Imise wiil baa inaga dayacan oo iminka meelaha uun yaa la dhali lahaa oo liiska aakhare qabtay, saqiirkana aan ku jirin. Waxaan leenahay reerahana ha laysku celiyo. Carruurta u badan ee fusuusha marka laga diiwaangeliyey waxbarashadu ay ku adkaatayn ee dayacanna wa'ayo waa qoysaska kale, ma aha agoonka, ma aha rajayga. Kuwaasoo dhan duruuf Rabbi baa ku dhacday. Waa dadka ugu waxbarasho wanaagsan, ma aha faqiirka. Dadkaas waa dadka dadaala, laakiin ka dayacmay waa kaaway. Waxaa dhacday arday baa aada u dadaalaya, gelinka hore, gelinka dambe, gelinka hore iskuulku dhiganaya, gelinka dambena Aflax buu dhiganaya. Ardaygaas iskuulka markii birifta ama nusa saacaha ayuu soo cararaa, Qur-aanka Kariimku ka baxaa. Laba cashir buu leeyahay: cashir soo carara oo uu ka baxayo xilligaa iskuulka ardaydii kale ku maqan yihiin ka baxay, macallinkiisa uga baxayo, iyo cashir gelinka dambe ah. Ardaygoo sidaa u socda ayuunbaa mar qura reefas goostay. War ardaygii maxaa ku dhaca? War hebel maxaa kugu dhaca? Macallin ashkatadiisii xafiiskii waxbaa bilaabmay. Hooyadii baan u yeedhay, waxaan ku uhi: "Ardaygaa maxaa ku dhacay?" Waa macallinkii baa u yeedho, waa lay keenay. Waxay igu tiri: "Macallin, markii hore inanku wuu yaraa, markii hore inanku wuu yaraa, iminku wuu caqliyaysta. Deedna mar walba wuxuu weydiiyey, aabbahay muxuu gurigeenna u iman la'yahay? Aabbahay guryahan kale oo dhan saaxiibadii aabbahood iyo hooyadood weyda joogaan, maxaa aabbahay gurigeenna hooyo u iman lahay?" Waxay tiri markii igu celceliyey, igu celceliyaan, markii dambe yidhi, "War waanu kala tagnay, aabbahay hooyadaa way kala tageen." Oo kala taggu muxuu yahay? Ma fahmaya horta? Maad wada joogtaan, maxaad u kala tagteen? Bal adu ka dhaadhici, waa kala tagnay. Ilmihii yaraa way ku adkaatay. Kala tagga waaba kaan ku weydiinaye, muxuu gurigeenna uga tegey? Hooyo, waan kala tagnay. Kala taggu waa maxay? Ilmihii wuxuu baahan yahay in la fahansiiyo. Cashir kale way. Waxaan wadaba waan fahansiiyey, tiri, inaanan wada joogin. Inankii wuu tegey, aabbihii buu tegey. Wuxuu ihi: "Aabbo, sidan waxba ku baran mayno, hooyaday noo soo celi." Ardaygii aabbihii cagtuu dhulka ugu dhuftay. Wuxuu ihi: "War maxaa fuduushaa ku geliyay waryaa?" Odayaasha Soomaaliyeedna weli qaar ad adag baa jiro, budkii weli sita. Beri horaana budkaa la dhigay, soo ma ogidin? Waynu iska dhignay. Inankiibuu ku yidhi: "Warood wax baro, waad edab daran tahay, aabbaha iyo hooyadaa dhexdooda lama soo galee, soco." Waxbarashadii oo dhan wuu ka baxay inankii, waxoo dhan wuu joojiyey. Maantadan aa idinla hadlay waxba ma barto, wuu niyad sabay. Yaa ka mas-uula? Ya khasaarahaasoo dhan ciddii sababtay ee gurigaa dumisay, hadduu ninka yahay iyo hadday gabadha. Halka arrinkaa marka qoladayadii tacliinta ku jirtay waa ka digaynaa in wixii laysku celin karana laysku celiyo, oon u ducayno intaa halkaa ay maqlaysa, aan u ducayno hadday kala maqan yihiin, ay iyadu gogosha dhigto, hadday gabadhii fadhido, hadduu ninkii fadhiyana gogosh carruurta loo daneeyo. Kuwa kale baaqsaday ee cidlada ku dhintay ee suuliga ku dhacayna la soo celiyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa carruurta inuu inoo aflixiyo, Allah inoo aflixiyo. Waalidiintu waa mahadsan yihiin. Ilaah waalidkaana soo ajiibay muraadadooda sii, mid walba farxad ku noole. Guryaha Ilaahu noo islaax, guryaha Ilaahu noo islaax, guryaha dhisanna Ilaahu biilka u kordhi.
Hooyooyinka aad noogu socda, Ilaahu biilka u kordhi. Odayga Ilaah u suubaan salaax, dahabka Ilaahu lagu xidhaa, dahabkay jecel yihiin, dahab badan Ilaahu u iibi. Odayaasha suubaan salaax Ilaahu geli, islaamaha ay u dadaalaan. Biilka Ilaahu noo kordhi, dalka Ilaahu noo ilaali, diinta Ilaahu noo ilaali. Muraado badan baanu leenahay, Qur-aankaagii baanu weynaynaynaa, Ilaahu daraaddaa baanu isku nimida. Jaa'isadaadii nasi, jaa'isad weyn Ilaahu nasi, mid aakhriya adduunba na anfacday Ilaahu nasi. Mu'asasada Ilaahu noo ilaali, macallimiinta Ilaahu noo ilaali, maamulka Ilaahu noo ilaali, dalka iyo dadka iyo diintaba Ilaahu noo ilaali. Raxmadaada waad noo shubtay, Ilaahu noo barakee. Aakhriya adduunba kuwa hormara Ilaahu naga dhig. Waalidiintiina dhalay oonaan wax kale ugu abaalgudi karin ducadaada mooyaane, ducadaan Ilaahu kuu baryana mooyaane, Ilaahu abaalkooda janno ka dhig, Ilaahu abaalkooda janno ka dhig, Ilaahu abaalkooda janno ka dhig, Ilaahu abaalkooda ka janno ka dhig. Dad iyo dunya waxaadna siisoo dhan Ilaahu noo barakee. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun,